Maamul ninkii ba'naayo lagu fasax, dastuurku wuxuu fasaxayaa dowlad goboleed. Waxaa jira qodob imin qodobka 51aad ee dastuurku waxa uu leeyahay dhammaan heerarka xukuumadda waxaa waajib ku ah in ay u hoggaansanaadaan dastuurka dalka. Cidina waa inaanay siinin awood ka baxsan dastuurku siiyey. Ufiirso, meesha waxaa la doonayaa in uun la noqdo dadka in sharci kala ilaaliyo. Laba is haysato haddaad aragto dardaarankoodii horaa xumaa.
Waaya, baad mahadsantahay. Maxaan ku idhahdaa, waxaan siinayaa dooda Professor Maxamed Cabdi Gandi.
Waxaan rabaa inaan laba qodob oo kooban inaan marka ugu horeysa hadlo oo ah farqiga weyn oo dastuurka ku saabsan oo aragtida hadda uu wasiirku ka hadlaayo iyo sida dawladdu ay wax u aragtay iyo annaga oo dadka deegaankaagana waxa u dhexeeyo. Number one waxaa waaye dastuurku wuxuu qabaa oo uu aaminsan yahay in wax walba lagu sameeyo rabitaanka dadka. Dawladduna hadda waxay rabtaa inay iyadu maamulo samayso oo ay dad magacowdo. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, dawladdu waxay leedahay waa in deegaanada aan la xorayn.
Anagu taama rabno, anagu taama rabno, Professor Gandi, taama rabno.
Ikaadi aan dhamaysto, aan dhamaysto, ikaadi sug aan dhamaysto.
Waa ma taas ma rabitaanka laguma sameynayo wax.
Yaa hadaayo wuxuu dhahay wasiirka mindi mindi ku taag looma baahno, baarlamaan baan ka mid nahay, sooma garan, dawlad baan kaso ama mid ka soo ahaa dawladdaas anu aan midka ka soo ahaa heshiiska ayadoo ay gashay iyo waxay samaysay in uu noqdo mid aan jirin oo xaaraana, kan asaga uu watana uu noqdo mid isagu toosan oo wax walba samaynayo oo waxa uu samaynayo uu sax yahay, macquul maaha. Waxaa kaloo rabaa in aan dadka Soomaaliyeed u sheego in barnaamijkan hadda gabagabada ah qorshaheeda hadaayo waxaan sheegay beelo fara badan oo Soomaalida inay ku nool yihiin. Waxaa la go'aamiyey in ergo 500 oo qofa ay ka soo qayb galaan. Waxaa la go'aamiyey in degmo walba deegaanadaas dad ku nool iyagu wixii ay ergadaas xaq ay u leeyihiin 120 iyo 120 iyo 120 degmo walba la siiyo, 45 gabdhood oo dumarka la siiyo, 50 xubnood oo si gaara loo siiyo Kismaayo magaalo maadaama ay tahay magaalo cosmopolita iyo Gedo oo ka degmooyin badan deegaanada kaleeto in 30 loogu daro. Intaas baa waxaa la dhahay dadku waa inay iska soo xulaan ciddii hogaamin lahayd meesha ay doortaan, baarlamaanka meesha ka soo baxaya ayagu ay doortaan, golo guurti la sameeyo, kadibna maamulka sidaa lagu dhamaystiro. Yaa go'aanku uu yahay oo brocesskan socda ah. Qof kasta oo Soomaaliyeed oo deegaankaa ku nool, ama ha ahaado shaksi ama ha ahaado group ama beel ha noqdo, barnaamijkaas iyo shirkaas wuu u furan yahay. Lama rabo moogtahay in waxba laga been sheego. Anugu markaan afka aan ku hadlayo aan ku hadlo, anigu waxaanahay xildhibaan qaran, qabiil ani ma aaminsani. Dadka Soomaaliyeed waxaa xataa beelaha aaminsan, anigu waxaan qabaa beeluhu waa dan, dhiig maaha. Marka waxaa waaye wixii isku dana isku beela, saddexdaa gobol waa isku dad, qabiilkooda ama 5 beelood ha noqdaan ama 20 beelood ha noqdaan ama 50 ha noqdaano, hal beel waaye. Waxaan u soo jeedinaa dawladda iyada oo aan si fiican u fahmin barnaamijkan socda weelka ay waddo waa inay dayso. Waxaa waaye ra'iisul wasaaruhu si caadi u weerartamay, wasiirka guduhu si caadi u weerartamay uu inkiraayo broseskaas ay dad ka badan 700 qof ay ku dhinteen.
Waay, aad baad mahadsantahay Cabdiraxmaan. Xalka saaad u aragto soo qadim.
Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay ku salaysan tahay 4.5. Kadib markii la ogaaday in haddii lagu saleeyo degmo lagu saleeyo in dad badan oo laga eexday oo dowladihii soo maray ay ka leexdeen oo degmo u samaynin, markii la ogaaday ayaa lagu saleeyay 4.5. Walaalkay Gandi wuxuu leeyahay waxaan ku salaynaynaa degmo ayaan ku salaynaynaa oo u qoran already 100 iyo intaas, 100 iyo intaas, mid walba uu qaybiyey. Marka ma wuxuu leeyahay wax yani waa la ogyahay dadna degmaa loo sameeyey oo waa loo hiiliyey, dadna degmo lama siinin. Marka waxaan degmo aan la siinin oo degmo qolada degmada le ayaa markaa mas'uulka ah, soo ma ah macnaheeda. Saas ayaan u qaadan karaa oo ah in 130-kan uu sheegay, for example Afmadow wixii baadiyaheeda degan oo degmo aan la siinin ayaga reer Afmadow wakiilka ah, reer Kismaayo wixii magaaladaas mataqaana ama magaalo kasta dad kale aan la siinin aniga xaq uma arko. Waayo meesha markaa waxaa imaanayso in ay dadna lagu mataqaana lagu xaqiro, dadna wax lagu siiyo aan meesha deganeen ama aan meesha ku yar ama laga tira badan yahi karto. Marka waxaan leeyahay walaalkayo, inta aad degmo ku salaynaysidba xal ma hayside. Bahasha haddii xataa wax lagu salaynayo waa ilxaaf fiican lagu saleeyo 4.5 ama 5, whatever ay Soomaalida kalama sareyso lagu saleeyo ayaa dhaanto mataqaana in degmo lagu saleeyo. Marka dowladdan adiga aad soo dhistay oo aad 130-ka aad leedahay iyo waxaas oo dhan, ani waxay la tahay waxay ku dhammaan doonaan waxaan jirin. Waxa ha lagu saleeyo shanta beelood oo meesha degan, laakiin nin deegaanka degan ee aan degmo la siinin oo dowladdii hore ka eexatay waxaa wakiilka ah ninkan kalaa wakiilka ah, waana asaan i dooranaayo.
Ma socon doonto insha Allah, saasaan rajaynaya. Walaalayaal, haddii cadaaladda laga tago burburaan noo dambeynaya. Gandi, waxaad tahay nin Soomaali ah, Kenyana ma tihid, Itoobiyana ma tihid. Xaq waxaad uleedahay inaad noqotid madaxweynaha Soomaaliya isu sharaxay, cid kaa hor joogto ma laha. Laakiin inta dhagar ay meesha ku jirta ma fiicno. Walaalkayo, waxaan qabaa cadaaladda usoo laabta. Inta la xaqirayo beel ama shaksi la xaqirayo ma shaqaynayso Soomaaliya, saan dambeynaysa. Waa mahadsantihin.
Waaye Gandi, hadal kuugu dhiman miyaa jira?
Cabdiraxmaan waxyaabo badan buu ka hadlay oo fiican, laakiin anigu waxaan leeyahay dadka bani aadamka khalad laga waayi karo, maxaa la ii sheeg, in wax ismoodsiye lagama waayi karo. Waxaa waaye annaga barnaamijkan aan wadno waa tareen socdo waaye, qabiil ma aha, waa deegaan. Qof allaale iyo qof Soomaali, qof kasta oo Soomaali ah wuu u furan yahay. Walaalkii Cabdiraxmaan iyo dadka asaga lamidka ah oo Soomaaliyeed oo shakiga qaba ha yimaadaano. Haddii khalad processkaa socda uu ku jiro, dawladdu ha timaado, ha la saxo, ha la toosiyo, wixii la wanaajinayo ha la wanaajiyo. Waxaan dad Soomaaliyeed baa iska leh, dad gaara ma leh. Wax allaaliya waxaa jira waa la saxaa haddii khalad uu jiro. Haddii kaleeto ayna ahayna, dad walaala aan nahay, deegaan iyo dal uu naga dhexeeyo, Soomaali ah, Soomaalinimo ku shaqaynaya, aan wada shaqaynaya, aan gacmaha isqabsanay, kaale oo imo.
Waayo, waan soo gabagabeynayaa dooda. Awlibaax, marka hore, haddii dowladdu ay ku adkaysato shirkan Kismaayo inuusan dastuurka waafaqsanayn, maxaad samaynaysaan? Maxaa idin tala ah? Maxay tahay tallaabada idin xigta, Awlibaax?
Dawladdu waxay ku dhisan tahay waxa weeye horta waa dastuurka. Haddii dawladdu ay diido in dalku, dawladdu waa federaal, hadday diido in dowlad goboleedyo la sameeyo, dawladdu waxay noqonaysaa la isweydiinaya. Ayadana waxaan ka rabnaa jawaabtaasi inay cadayso. Waa ko oo ama dastuurkii afatuminuuna bibacdi watakfuruuna bibacdi inay tiraahdo dawladda ma rabno. Waxa weye inay barna beeniso dastuurkii, barna ay qaadataa sax maaha. Taa markaan inta uga gudbo, qodobka labaad waxaan weydiinayaa wasiirkanaga sharafta leh, waxaan weydiinayaa oo maanta Xukuumadda Soomaaliya xukunta ka mid ah, markii ay ka hadlahayaan gobolada kale, magaala madaxa Muqdisho waa magaala madax Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed baa leh. Dawladdu waxay ku dhisan tahay mataqaana shanta beelood sida walaalkay uu sheegoo kale. Maxaa loo bedeli waayey dawladdu oo kursiga iyadoo ay fadhida ay cadaalad ay uga bilaabi weyda oo Soomaaliya loogu qaybin waayo gobolka laga soo bilaabo Barasaab ilaa iyo mataqaana Isbitini? Intaa waxaan ognahay hal beela inay tahay. Inta kale maxaa loo samayn waayey? Dawladdu ay u samayn weyday intay ka bilowda magaala madaxda in ummadda Soomaaliya ay u sinto xuquuqda? Maxay gobolada Soomaaliyeed oo kala taarata dawladda wasiirkanaga uu yahay? Waxaan rabnaa in xaqiiqiyan in xaqiiqda laga leexda maaha. Rabitaankanaga waxaa weeye in ay dhisatay Jubbaland, inaan dhisno shacabkeeda iyo mas-uulinteeda iyo maamulkooda dhammaantood ayagoo isku duwan bay waxay ogol yihiin dawladooda inay daadiyo. Ayada ayaan ka la'nahay, kaalayana daadiyo.
Waayo, wasiir.
Horta marka hore eedeymaha la jeedinayo dawladda loo jeedinayo, dhammaan eedeymahaasi horta waxaan ku dadafeynaya anigu si sharci ah. Ma aha inaan iska leeyahay, mana aha inaan xuquuq ummad Soomaaliyeed leeyahay anigu aan dadafeynayo oo luminayo. Marka hore waxaanu ka hadalnay oo aad noogu bilowday sharci qodobka 49aad in labada farqadooda uga hooseeya oo anigu ma diidanin, dawladdu ma diidana, dastuurkay ka mid yihiin, laakiin waxaa ka horeeya afar tallaabo oo ka horeeya baa jira. Waxaan leenahay marka hore laba ishaysato haddaad aragto dardaarankoodii horaa xumaaye, horta marka hore sharciyadda aan diyaarsano si aynu u kala nabad galno, maadaama aynu dhibaato badan soo marray. Taasi waa kow. Waxa kaloo iyaduna cabashooyin baa jira. Cabashooyinka annagu dawlad ahaan dee dadka kama hadlino, ee walaaladay Gandi iyo Awlibaxba markhaatay ka yihiin, dad badan baa cabanaya oo waa kuwa inta hadlaya. Dadka in laysu joojiyo si aan dhibaato dambe u dhicin oo cabashooyinka la suuliyo oo deegaanku arrimihiisa u dhammaado, iyana waa mid taalla. In nin hulaab xun inuu waxsanaya baa la moodaayo, wuxu ay noqdaan diinka dharaareed waa laysla adag, hareeraha laga soo fadhiisto, dawladdu timaado, ee kulligood dhammaan dhinacyada kaloo dham yimaadaan, sharciga la keeno, wixii la dhamaysto. War waxa mudan inaynu tixgelino dib u heshiisiinta iyo maadaama aynu dhib badan soo marray walaalnimada, xagjibahana aynu iska dhowro, aynaan isriixin baa quman. War waxa quman inaynu is-iimaansano dhammaanna dawladda dhankeeda waxaasoo dhami waa ka diyaar. Dawladdu talown bay ku yeelanaysaa, makanaa la isku soo raacay, haa waa yahay. Walaaladayna waxaan leeyahay wuxuu waa dooda in ummaddu inaga faaidaysato, aynu waxanfacnaabaa diyaar loo dhankayaga, anagu wixii wanaaga oo dhan diyaar baanu.
Waa tahay dhegaystayaal, intaasi waxaa ku dhan barnaamijkii faaqidaada toddobaadka oo aynu kaga hadalnay xal u helidda magaalada Kismaayo iyo gobollada Jubbooyinka.
Waxaana igala qaybgelayey wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Jaamac Axmed Maxamed Jaamac Oday, wasiirkii hore ee gaashaandhigga ee Soomaaliya Brofesor Maxamed Cabdi Gaandi, Maxamed Maxamuud Yuusuf Awibaax oo ka tirsan siyaasiyiinta gobolka Gedo iyo weliba ururka Ahlusunna Waljamaaca, iyo Cabdiraxmaan Macalin Cali oo hore uga tirsanaa baarlamaanka Soomaaliya kana mid ah siyaasiyiinta Jubbooyinka. Inta aynu barnaamijkan oo kale ku kulmi doonno, nabadgeliyo.